بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، والمجلس الرابع عشر من مجالس كتاب سفينة النجاة. قال الشيخ حفظه الله: فصل في شروط وجوب الحج والعمرة. فصل، هذا فصل أيها هذا في شروط وجوب الحج، xajkii waajibnimadiisa shuruudaheedii ayuu kala saaraa, iyo walcumrata, cumradii waajibnimadeeda shuruudaheedii, shuruud ay ku waajibayso ayuu kala saari doonaa. Walxaju, xajkii, iyo walcumratu, cumradii, waajibaani, kuwa waajibayo waay, fi lcumri, cumrigii waajibayaan, maratan waaxidatan, hal mar ay waajibayaan. Qofka cumrigiisa hal mar ayaa waajib ku ah inuu xajiyo uuna cumraysto. Walaa yajibaani, kumana waajibaan, ilaa calaa muslimin, muslim inay ku waajibaan maaha. Kaafira ka baxaya, muslimkaasoo xurin, xor ah, addoonaa ka baxaya, mukalafin, lama shaqeeyey oo qaangaar ah, caaqil ah. Waxaa meesha ka baxay qof aan qaangaar ahayn, caaqilna ahayn, kaasoo mustatiicin, awooda. Awoodda laba loo kala saaraa: istitaaca binnafs iyo istitaaca bilghayr. Isaga nafsadiisaba, maxaa la yidhahdaa, uu awooda, naf ahaantiisu awooda isaga inuu xajiyo. Ama istitaaca bilghayr, isaga ma awoodo, ma safri karo, waa yeeluu noqday ama wuu xanuunsan yahay. Markaas maxaa la yidhahdaa, xanuun oo kareysasho aan lahayn, muxuu samaynaa? Qof kale ayuu, maxaa la yidhahdaa, uu naa'ibka dhiganaa oo qarashkuu ka bixinaa, adiga iga xajiyuu leeyahay. Maca imkaani almasiiri, socodkii suuroobidiisa lala qabo, mana qofka inuu socon karo, uu safri karo wa takhliyati ariiqi, jidkiina marnaantiisa lala qabo, jidka inuu amni uu yahay. Intaasay ku waajibayaan. Faslun, hada faslun ayuu ahaaday, fii arkaani alxaji, xajka arkaantiisu kala faslinaa, iyo walcumrati, cumradii. Wa arkaanu alxaji, xajka arkaantiisa, iyo walcumrati, cumrada arkaanteedii, sittatun, lixwa. Alixraamu, xarmasho wa. Kow, inuu qofka uu niyooda inuu camalka uu gudagalayo. Xarmashadu waa maxay? Inuu qofka uu niyoodo camalkaas inuu gudagalayo. Walwuquufu, istaagid waay, bicarafata, Carafa la istaago, waa rukniga labaad. Wa tawaafu alifaadati, bixidii ama ka tegidii tawaafkeedii waay, macnaa Carafa laga tagaa, waa Carafa laga tagaa, markaasaa tawaafkiya lala imaana. Tawaafkaas waxaa lala imaana Carafaad marka laga tago kadib. Saa darteed tawaaf alifaada loo yidhi. Maxaa le tawaafkana waqtigiisa wuxuu bilaabanaya habeenka ciidulnaxriga ama ciidulfitri, ciidul adxaa saa u naqaano, habeenka ciidda ciidul adxaa habeenkiisa kala bar markii la gaaro ayaa waqtigiisa uu bilaabana, waxaa la yihahdaa tawaaf alifaada. Waayahay, tawaaf alifaada la yihahdaa, tawaaf rugnina waa la yihahdaa. Wasacyu, orodkii waa, bayna asafa walmarwati la ordo, Safa iyo Marwa inta udhexaysa waayahay. Walxalqu, xiiridii waay, timahoo la xiiro, aw amase ataqsiiru, gaabintii waa, timahoo la gaabiyo. Waatartiibu, isku xigsiin waayo, fii mucdami alarkaani, arkaanta inteeda ugu badan in laisku xigsiiyo. Oo waa maxay? Inuu ixraamka uu ka hormariyo dhammaan. Dhammaan waxaa laga hormarinaa ixraamka, waxaa ku xig wuquufkii, wuxuu ka hormarinaa tawaaf rukni uu ka hormarinaa, oo la yidhaha tawaaf ifaada ayuu ka hormarinaa. Maxaa la yihahdaa, wuquufkii wuxuu ka hormarinaa xalqiga, xiridii iyo gaabintii. Tawaafkana wuxuu ka hormarinaa sacyiga, sacyiga ugu dambeeyo. Goormee waaye? Markuu u imaanayo, hadduusan tawaafin, markuu u imaanayey tawaafulquduuma la yihahdo, markuu uu imaanayay hadduu tawaafay muxuu sameynaa? Markaas sacyiguu la imaanaya. Laakiin hadduusan tawaafin, tawaafkuu la imaana, kadib ayuu sacyigu la imaanaa. Lixdan ayaa arkaanta xajka ah. Wa arkaanu alcumrati, cumradii arkaanteedii, arkaanu alxaji, xajka arkaantiisa waaye, ila alwuquufa, Carafa la istaaga maahana. Arkaanta xajka iyo cumrada is leedahay, ilaa markii laga saaro alwuquuf bicarafa. Maxaa yeele wuquuf bicarafa xajka keliya iska leh. Faslu, hada faslu ayuu ahaaday, fii waajibaati alxaji, xajkii waajibaadkiisa ayuu kala faslinaa. Wa waajibaatu alxaji, xajkii waajibaadkiisa, sabcatun, toddoba waay. Alixraamu, xarmasho waay, min almiiqaati, miiqaadkii oo laga xarmado. Insha Allah arki doonaa miiqaat zamani, miiqaat makaani, sheekha sheegi doone. Waa maxay meesha laga xarmado inuu qofku ka xarmado? Kow, walmabiitu, barin waay, bimusdalifata, Musdalifa la baryo, in la baryo. Wayaxsulu huwa ay almabiitu bimusdalifa, Musdalifa oo la baryo wuxuu ku sugnaadaa, bilaxdatin, ilbiriqsi ayuu ku sugnaadaa, bacda muntasafi alleyli, Habeenkii kale barkiisa kadib in la baryo, macnaha wuxuu bilaabanaa habeenkii kale barkiisa kadib, oo habeenka oo la leeyahay beri ciid waay, Ciidul Adxaa waay. Habeenka la leeyahay kala barkiisa markii la gaaro ayaa qofka laga rabaa inuu maxaa ilbiriqs xataa waa inuu joogaa meesha la yihahdo Musdalifa, inuu bariyaa meesha waaya. Wa ramyu jamrati alcaqaba, jamrat alcaqaba ku tuurideedii waay, sabcan todoba quruurax in lagu tuuro yowma annaxri, dhundhowgii maalintiisa, maalinta ciida jamrat alcaqaba todoba quruurax qofka inuu ku tuuraa laga rabaa. Wa ramyu ljamaraati, jamaraadkii ku tuuridooda waa athalaati ee saddexda ahayd, ayaam atashriiqi, hilibbarkii maalmihiisa. Ayaam tashriiqna waxaa loo baahan yahay saddexda jamaraad in mar walba maxaa la yihahda lagu tuuro todoba todoba in lagu tuuro waaya. Goormeen tuuritaanka goormuu bilaabana? Bacda azawaal waay, waa qoraxda markii bartamaha ay ka leexato kadib. Walmabiitu in la baryo waay bimina, Mina in la baryo, layaaliya tashriiqi, hilibarkii maalmihiisa. Maxaa la yihahdaa layaaliya tashriiqi? Hilibarkii habeenadiisa, habeenada oo la yihahdo layaaliya tashriiq waxaa loo baahan in la baryo Mina in la baryo. Wataxarusu iska ilaalin waay can muxaramaati alixraami, xarmashadii waxyaabihii la iska xarimay in laga dhowrsado, la iska ilaaliyo. Qofka inuu iska ilaaliyo waxyaaba xaaraam ah oo sheekh uu ka hadli doono ee ayaan arki doonaa insha Allahu tacaala, inuu qofku iska ilaaliyo, ka dhowrsado. Wa tawaafu lwadaaci, sagootintii tawaafkeedii waay. Tawaafulwadaac waa maxay? Waa qofka markii Maka uu ka tagayo, qofka doonaya inuu Maka uu ka tago uu u baxo, tawaafka uu sameynaya la yidhahdo tawaafu lwadaac. Waajibaat alcumrati, hadihi tan waajibaat alcumrati, cumradii waajibaadkeedii waay. Waa waajibaat alcumrati, cumradii waajibaadkeedii, ithnaani, laba waay. Alixraamu xarmasho waay, min almiiqaati, miiqaadkii oo laga xarmado. Qofka inuu xarmashad markuu bilaab miiqaadka inuu ka bilaabaa kow. Wataxarusu iska ilaalinoo ka dhowrsasho can muxaramaati alixraami, xarmashadii waxyaabihii la iska xarimay. Labadan shay keliya waay. Macnaa acmaasha xajka way ka badan tahay acmaasha cumrada. Faslun fii sunani alxaji, xajkii sunooyinkiisa ayuu kala faslinaa. Wa sunanu lxaji, xajkii sunooyinkiisa, kasiiratun, waa tu fara badan. Minha min asunani, sunooyinka waxaa ka mid ah alityaanu la imaasho bitalbiyati, labeegsashadii loola imaado, labayk allahuma labayk. Wa taqdiimu alxaji, xajkii horumarintiisa waa cala alcumrati, cumradii oo laga hormariyo. Waan arki doonaa markii oo qofka uu la imaanayo camalkii inuu sameynayo qiraan, ifraad iyo tamatuc. Waan arki doonaa insha Allahu tacala. Xajkii cumrada in xajka la hormariyaa sunna ah. Wa tawaafu quduumi, imaashihii tawaafkiisa ayaa ka mid ah sunooyinka. Markii qofku u imaado inuu tawaafo, markii Maka uu soo galo inuu tawaafo, tawaafu lquduum la yihahda, tawaafu lqaadim, tawaafu lwuruud, tawaafu lwaarid. Wa rakcata tawaafi, tawaafkii labadiisa rakac waay, oo qofka maxaa la yihahdaa markuu tawaafka uu dhameeyo kadib laba rakac uu la imaanayo. Wa lubsu izaarin, hoos gunti ama macwiis labisashadiisa waay, iyo waridain, go' inuu labiso qofkii, macwiisii go'aasoo abyadayni oo cadcad. Qofku markuu xajinayo ama cumraysanayo, maadaama xajka aan ku jirno, waxaa laga rabaa macwiis inuu isticmaalo iyo maxaa go' oo maxaa la yidhaha kor uu saarayo oo cadcad. Sida sunnada ah waxaa waaye dharkiisa inay yihiin maxaa la yidhahdaa dhar cad. Faslun, hada faslun ayuu ahaaday, fii mawaaqiiti alxaji, xajkii mawaaqiidiisuu ka hadlaa, iyo walcumrati, cumradii mawaaqiideeda ayuu kala faslinaa. Walilxaji, xajkii, iyo walcumrati, cumradii waxay leeyihiin mawaaqiitu, miiqaadyaalo, zamaaniyatun, xilli loo nisbeeyey, iyo makaaniyatun, boos loo nisbeeyey, xilli la xarmado iyo meel laga xarmado. Falmiiqaatu, miiqaadka, miiqaadkii azamaaniyu, xilliga loo nisbeeyey, lilcumrati, cumradii xaal u ahaaday, fii kulli waqtin, xilli kasta waay, waqti kasta, waqti kasta qofka wuu cumraysan karaa, waqti kasta, waqti kuma xirno, sanadkii o dhan waa loo baniyey. Walilxaji walmiiqaatu azamaaniyu, miiqaadka zamaaniga ah, lilxaji, xajkii xaal uu u ahaaday, fii ashhurihi, ashhuri alxaji, xajkii bilihiisa waay. Amaa xilliga xajka maxaa la yidhahdaa qofka laga rabo inuu xirto, xilliga uu xidhanayo waa bilihii loogu talagalay xajka bes. Falaa yuxrimu, ma xarmanayo, bihi bilxaji, xajkii, ilaa fiiha, fii ashhurihi, ashhuri alxaji, xajki bilihiisa maahane. Haddii qofka uu rabo xajka inuu la yimaado, uu xarmado bilihii loogu talagalay, bila aan ahayn ma xarman karo. Wahiya ashhuru alxaji, xajkii bilihiisa, shawaalun waay, wadulqacdati iyo wa cashru layaalin, 10 maxaa la yihahdaa habeeno 10 ah oo min dilxijati ka mid ah. 10-ka habeen ugu horeysa ee bisha Dilxija markii lagu daro iyo labada bilood oo ka horeyso, Shawaal iyo Dulqacda. Xajka bilihiisna waxay bilaabanaysaa Shawaal awalkiisa. Mar haddii Shawaal la galo, Maxaa leenahay? Xilligii xajka ayaa bilowday. Marka xilligan, xiliyadan oo la soo sheegay oo ah Shawaal iyo Dulqacda iyo cashru layaali min Dilxija, xilli aan ahayn qofka ma xajin karo, ama cumrada xilli kastoo iska cumraysan karaa. Waa kan waxaa la yidhaha miiqaat zamaani ah. Wa ama almakaaniyu, wa ama almiiqaatu, miiqaadkii almakaaniyu, makaaniga loo nisbeeyey, booska loo nisbeeyey, faman famiiqaatu man, faman famiiqaatu man, qof miiqaadkiisa meeshuu ka xarmanayo, kaana huwa qofkii uu ahaaday bimakkata, fii Makkata, Maka dhexdeeda uu ahaaday, kaa'inu uu ahaaday min Makkata, Maka xaggeedu ka ahaaday, lilxaji, xajki xaal uu ahaaday. Qofka Maka joogo, qofka Maka jooga, reer Maka waay, markuu rabo inuu meel uu ka xarmado, Makuu ka xarmanaa, Maka ayuu ka xarmanaa. Ama qof meesha degan ha ahaado ama qof meesha degan uusan ahaanin, qofka Maka jooga Makuu ka xarmanaa. Wa adna alxilli, xaramka banaankiisa meesha ugu dhow ayuu ahaaday, lilcumrati xaal uu ahaaday. Haddii qofkan uu rabo, reer Maka waa, Makuu joogaa, ama Maka maxaa la yidhahdaa dan kale uu yimid, markaasuu iskanaysay inuu cumrayso, Maka dhexdeeduu joogaa. Marka maxaan leenahay? Waxaa laga rabaa haddii cumraysanayo, uu cumriyeysanayo, maxaa la yidhahdaa xaramka banaankiisa meesha ugu dhow. Alxil waxaa la yidhahdaa xaramka wixii ka baxsan. Marka xaramka meesha ka baxsan meesha ugu dhow ayuu ka xarmanaa, sida Tanciim oo kale, Tanciim ayuu ka xarmanaa. Wagayru lmakiyi, makigii keyrkiisa, qofka aan reer Maka ahayn ama Maka markaas aan joogin, yuxrimu wuu xarmanaa, bilxaji, xajkii yuu xarmanaa, iyo walcumrati, cumradii yuu ka xarmanaa, min almiiqaati, miiqaadkii xaggiisuu ka xarmanaa, miiqaadkii alkhaasi, khaaska ku ahaa, bihi bigayri lmakiyi, makigii keyrkiisa. Qofkaan Maka joogin oo uu rabo, maxaa la ama reer Maka aan ahayn, inuu xarmado hadduu rabo, miiqaad loogu talagalay oo khaas ku ah ayaa jiro. Wa huwa ay almiiqaatu, miiqaadkii, litihaamati alyamani, liahli tihaamati alyamani, Tihaamati alyaman dadkeedii xaal uu ahaaday, Yalamlamu waay. Dadkaas meeshaas degan, Tihaamat alyaman degan, meeshay ka xarmanayaan waa Yalamlam. Walinajdin, waliahli Najdin, reer Najdin xaal uu ahaaday miiqaadkii, Qarnun ayuu ahaaday. Reer Najd waxay ka xarmanayaan Qarn, Qarnulmanaasil waayahay. Waliahli lciraaqina xaal uu ahaaday, iyo wakhuraasaanana xaal uu u ahaaday, iyo wa ahli lmashriqi, reer bari, Daatu Cirqin ayuu ahaaday miiqaadkoodii. Reer Ciraaq iyo Khuraasaan iyo dadka bari ka imaado waxay ka xarmanayaan Daatu Cirq. Meelaha dhan waa la calaamadayay, xataa qaala magacyada laga badbedelay, waan arki doonaa haddaan tagno insha Allahu tacaala. Waliahli Shaamina xaal uu ahaaday reer Shaam, iyo wa Misra, reer Masrna xaal uu ahaaday, wa Misra, wa ahli Misra, iyo maxaa la yidhahdaa walmaqribi, reer Maqrib xaal uu ahaadana Aljuxfatu. Dadka Shaamka imaana iyo Masar iyo maxaa la yidhahdaa Maqrib, maxaa la yidhahdaa sida Morocco oo kale, maxaa leenahay meeshay ka xarmanayaan miiqaadkooda oo makaaniga ah waa Juxfa, Aljuxfatu. Waliahli lmadiinatina xaal uu ahaaday Dulxulayfati. Reer Madiinana meeshay ka xarmanayaan waa Dulxulayfa. Waman qofkii maskanuhu, maskanu shaksi, qofka gurigiisa, bayna almiiqaati, miiqaadkii iyo Makata inta udhexaysa uu ahaaday, fa miiqaatuhu, miiqaatu shaksi, qofkii miiqaadkiisa, maskanuhu, maskanu shaksi, qofka gurigiisa wa. Qofkan gurigiisaba wuxuu u dhexeeyaa miiqaadka iyo Maka, miiqaadka iyo Maka dhexdoodu gurigiisu ku yaalaa. Meeshuu ka xarmanaya waa gurigiisa, gurigiisuba ka bilaaba. Waman qofkii tajaawaza gudba almiiqaata, miiqaadkii gudba, meeshuu ka xarman lahaa uu gudbay, hayra muriidin, xaal uusan doonaynin linusuki, nusuk camal, asagoo qofkan aan rabin camal xaj ah ama camal cumra ah inuu sameeyo ma rabin, wuu iska gudbay. Uma kadib araada uu doono alixraama, xarmasho, bihi binusuki, camalkii inuu xarmado, fa miiqaatuhu, miiqaatu shaksi, shaksigaas miiqaadkiisa meeshuu ka xarmanayo, min xaysu waa meel ayuu ka ahadayo ansha'a uu bilaabay, ay niyatahu, niyadiisuu ka bilaabay. Qofka maalan miiqaadkiiyuu gudbay asagoo niyadiisa aan ahayn inuu tusaale ahaan oo cumrayso, niyaddiisa ma ahayn. Marka uu gudbay kadib, 2 sac 3 sac kadib ama makaankaas markuu gudbay ayuu iska niyeysay, maxaa la yihahdaa, inuu iska cumriyeyso. Maxaa leenahay? Inuu xarmada laga rabay meesha niyadiisa ay ku bilaabato, meeshaasuu iskaga xarmanaa, meeshaasuu ka bilaabaa. Sidaas darteed waxaa la yidhahdaa miiqaadkan almiiqaatu almacnawiyu ayaa la yidhaahdaa. Hada billahi towfiiq, wallah subxaanahu watacaala cala ma naqulu wakiil.